Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabteeda meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa walaashiin Buux, halkaa naga daawanaysaana waa Buux Channel. Walaal, markii koowaad aa soo booqata channelkeena, hadduu noo saar subscribe si aan u gaarna 3000 oo subscribe. Haddii aad hore noola joogtana, share iyo comment, like waa xaggaaga. Buux waatana caawa haddana mar kale way iskeentay, way soo laabatay, maadaama aan ugu taqaanin way maqantahay, way soo laabatay, way baxday ee tahay. Insha Allah markaan waa sidaa usoo laabtay. Waxaan ogaaday micnaha in aan leeyahay fans. Markiigii hore aan la iska bixi jiray, aan la iska soo laabi jiray, shaqada aan la wada jiray. Dad badanoo waxaa arkay family ah iyo qayb aan family ahayn oo ay dhahayaan: "Maxaa kugu dhacay? YouTube-kii maalmahan waa ka mashquushay, aad ugu maqantahay, maxaa kugu dhacay? Maanta waa soo baxday, maxaa vlog noogu soo duubi weysay?" Walow ani yacni bixitaankeygana zaa'id oo u badnay, laakiin aan baxo vlogga micnaha dhib waa isku qabnaa. Dadka vlogga duubi kara maayi vlogga, because aad uu u dhib badan yahay. Sidoo kale routineka sidoo kale asina wuu dhib badan yahay. Yani anigoo hor qabanaya wax waa duuba haddii aa dhaho laba shay markaa duubo, marka saddexaad ba hawshii waxay iga gelaysaa inaa hawshii dhanba meel aa ka wado iyo meel aa u wado aa kari waayo. Micnaha taas ma isku awoodi waayey, laakiin insha Allah hadda saa usoo laabtay routine waa duubi doonaa, vlog waa ku daraa, maadaama adinka ay dhahdiin micnaha maxaa ku maqan tahay. Dad badan oo family ah aad igugu dhow marka ay arkaan: "Walaale, maanta waa soo baxay, meeshaanaad imaadee, maxaa hore ugu soo duubi weyse? Buux, hore u socod matid, Buux, maxaa kaa qaldan? Buux wey walaale, waxaan bedel," sida lii dhahayay. Caawa at least last waxaa qaatay go'aan kulamaa maqanaana. Walaahi howl adduunye iyo mashquul waxbarasho marba wax waa ku mashquulaa yani insha Allah, laakiin mashquulkeyga iyo shaqadeyda waa isku dari doonaa. YouTube-keyga maanta haddii aan howl ku mashquulo, howsha aan ku mashquulo, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa meel haddaa aada. Sidoo kale marka waxaa go'aansaday maanta in aan sameeyo waxa la yirahdo self challenge, yani inaan self challenge nafteeda inaan challenge gareeyo. Waxyaabaha ku challenge gareynaya waxay kamid tahay maadaama shalay keligay aa ahaa, cod iguna qaata asxaabta, ma aqaano codka aad igaga xiran, wax yar ka horna waa fiicnaa, hirkabaa malaa igu soo maqan, kulma hirkab igu soo maqan yahay saa naqdaha liigu qaato. Maadaama macnaha keligay shalay aa ahaa, go'aan kastaan aa qaadi jiray, keligay aa bixi jiray, barnaamijka markaa sameyna anile aa samey jiray. Waxaa ogaaday dad igu xiran in aan leeyahay dad. Markaa saas aan ogaaday kadib, waxaa go'aansaday wax kastoo sameyna adinka in aan idinla wadaago oo wanaag ah, si adinkan igala faa'iidaysataan. Marka waxaa rabaa nafteeda inaan challenge la galo 30 days. Horta challenge-gayga koowaad waxaa waaye in aan ridaa, waxaa rabaa inaan miisaanka iska dhimo. Haddaa soo baraarugo moogta in miisaan la iska dhimaayo bacdu shida wa tacab wax badan oo sanado badan ah. Waxaan dhahay yani hataa waxaa kusoo baraarugay in miisaanka la dhimo. Sanado badana waxaa dhahayay sanadkaanaa ridaa, maalin hebel, subaxii, isbuucan, beri. Waxaan ogaaday in ayna maalina dhamaanin, kadaalika sidoo kale bil ma dhamaato. Waxaa kaloo ogaaday sanad ma dhamaato. Sanadkan haddaan dhaha, sanadka kale wuu dul saaran yahay. Waxyaabo badan waxaa xasuustaa sanadkan markuu uu bilaabanayay aan dhahay sanadkan kalabarkiisa waxyaabahaas waa ii qabsoomi doono. Haddii wax ii qabsoomi, kalabarka intaas baa taagnaa doonaa. Waxaan ogaaday wixii oo dhanba in afka ay ahaayeen, maadaama sanad iyo bil maalin ay dhammaanin. Caawa go'aanaa qaatay, wax beri lahaa ma jirto, wax beri dambe lahaa ma jirto. 30 days challenge aan samey rabaa insha Allah. 30 days challenge-keyga waxaa kamid ah, waxaa rabaa 30-ka maalin oo soo socda insha Allah at least inaan ku xifdiyo. Micnaha mas-uuliyad weyn isi saaraya ma ogtahay, maadaama howlo badan ay ugu xiran yihiin. Shan juus oo Qur'aanka Kariimka ah, weliba shanta juus oo hooseysa in aan xifdiyo. Yacni habsa weyn baa iga kale. Qur'aanka waana waa dhameeyey, weliba hal mar ma dhameynin, laba mar iyo saddex mar Qur'aanka waa dhameeyey. Haddana walow aan mararka qaar aan aqriyo, laakiin aqris oo keliya waxay noqotay inaan micnaha meel kasoo bilaabo, meel markaa maraya in aan joojiyo. Weliba hawa noqotay inta ugu koreyso, 10-ka ugu koreeya noqotay. Markaa 10-ka jus oo kore aa dejiyo, in aa ka mashquulo, haddana muddo kadib aa soo laabto oo dhaho Qur'aanka dejina, haddana kor aa kasoo bilaabo. Markaan go'aan waxaa ku gaaray inaan hoos kasoo bilaabo, shanta juus oo ugu hooseyso inaa bishaan ku xifdiyaa rabaa insha Allah. Kadaalika sidoo kale waxaa rabaa inaan miisaan iska dhimo, at least haddaa wax kala dhimi waayo 2 kiilo, 3 kiilo, laakiin ani 3 kiilo qabsaday. Haddaa ka badan iska rido waa kaas, haddaa iska ridi waayena saddexdeeda kiilo insha Allah waxaa ku dadaalaa in aanan ka habsaamin. Sidoo kale 30 days challenge kale waxaa ku jiro, yani waxyaabaha waa isku badiyey, maadaama yani habsankeyga uu badan yahay. Waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iido. 30 days challenge waxaa lahayn waa samey doonaa oo YouTube-ka inaa 30 maalin oo isku xigto oo fiidiyogan hadda arkaysaan waxaa rabaa inaa kob igaga dhahdaan oo 30 fiidiyo oo isku xigto one month inaa soo geliyo. Awalan waa igala qabateen taas, iina soo duceeyey inuu Ilaahay micnaha waxyaabahan yani inuu ii fududeeyo.
Sahlan waxbaa qabana haddii aa dhahdo sheekada marka afka laga sheegayo, walaal cadiim aaday iisoo tahay, laakiin markii la dhaho sheekadan ha laga rumeeyo way adkaataa. Insha Allah xoogaa saari doona inaan adkaar aqriyo, xoogaa saari doona inaan shanta juus xifdiyo, 3da kiilo in aan dhimo beriyaa ugu soo horeyso insha Allah. Waxaan tagi doonaa yacni inta kg aa soo ogaanaa insha Allah. Beri videogan wuxuu ahaana inaan kg-gayga soo ogaado, maxaa la dhahay, sida miisaanka iskaga dhimana. Isbuucii hal video baa kasoo geli doonaa insha Allah, 5 maalin wixii noo qabsoomay, maadaama bisha 4 week ay tahay, weekiiba hal video waa soo geli doonaa isbuucan. Yacni waxyaabihii aa soo sameeyey, haddii aalamiito tahay, haddii ay socotay. Anina gym waa dhib qaba horta, gym aa gala totally ku dhahay. Gym ay joogtaa haddii aa maqasho, maybe inaa istisaa yani positionka hadda aa joogo hadda iska bedel, maybe gym in aan tago. Laakiin hadda sida aniga aan aaminsanahay, yani iga dhaadhacsan, dadka gymka aad ugu adag ahay, yani ma samey kariyaa dhaha, ma fahmino walow dunida wax ma samey kari la dhahay ina jirin, laakiin aniga taas gymka aad ay ugu adagtahay because waxyaabaha la sameynaya marka qaar waxaa is dhahaa, maxaa loox maa lagaa sameeyay, adima isbuuci kartid buuxee. Laakiin insha Allah anigoonan tegin gym bishan waa tijaabinaa insha Allah inta miisaan uga dhaceysa bilaa gym. Waa lugeysa aadi doonaa, inaa xarig buudheelo, inaa lugeys aado, inaa micnaa dietka aa iska saxo. Waxyaabaha bishan aa sameeyo oo dhan isbuuci hal maalin waa idinla soo wadaagi doonaa. Maalin kasta ma suurtagelaysa inaan ku dhaho waxaanaa cunay, waxaanaa sameeysaanaa yeel. Sheekada waxay is dhici doontaa isbuuci one day challenge-ga waa idinla soo wadaagi doonaa miisaan dhimiska. Sidoo kale qur-aankana sidoo kale halkaas isbuuc waa idinla soo wadaagi doonaa wixii aa xifdiyey, haddii ay jus tahay, haddii ay xisib tahay, haddii ay maqla tahay, wixii aa xifdiyey insha Allah. Sidoo kale periodic table aa rabaa inaan samaysto 30-ka maalin waxay nooga bilaabana bisha hadday dhamaatay ma dhahay, waa ogaa bisha inay dhamaatay. Bisha maanta meeqa waaye? 29 miya? Maanta bisha 27 waaye. Yacni ma dhahay bisha dhammaaday maraysaa buuc bisha ku beeg. Waxyaaba aan u dhihin waxaa kamid ah ogaaday bil iyo sanad inayna dhammaanin. Bil kasta bishaan aa dhaho, sanad kastana sanadkan aa dhaho. 27da bisha maadaama maanta ay tahay ee habiinna ay tahay, challenge-geena habiinoo bilaabanaa. Maalintii oo dhan wixii aa qabanay beri oo 28ka bisha challenge-geena nooga bilaabanaa. Video inaan sameeyo, inaan yani aan tago, maxaa la dhahay, meeshaan kg-ga lagu cabiro, kg-ga aan soo ogaado, waxyaabihii dietka aan ku dhimana, waxyaabahaas oo dhan qorsheysa inaa beri aad tago, periodic table-keyga aan soo sameysto. Maalin kasta waxaa sameeyay tigaa idiin soo saari doonaa. Periodic table-kana waa idiin soo duubaa isbuuca barnaamij kasta aan ka hadlayno. Dhanka kalena barnaamijyadeena caadiga, hadday challenge caadi noqoto, hadday riwaayadihi nooga barteen noqoto, hadday barnaamijyo kale noqoto, dhammaan waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Asxaabteeda, adinkana share dhankiina ha ahaato, subscribe xaggiina. Dadka yani sagaashankii ugu dhiirigeliya soo laabanay bogga idinka ogsooni aad aa idin jeclahay. Familkeygaa tihiin, asxaabteydaa tihiin, walaalaba ay tihiin, wax kastaba ay tihiin. Intii is aragno oo idhahan ayagana way is ogyihiin, videogana wuu gaari doonaa insha Allah. Sidaa jeceshihiin ay noqon doontaa. Adinkana ducada igu soo kaba sida aan rajeynayo insha Allah. Waa sameyn doonaa inaa videoyada sii wado, adinkana meel dheer ii gaarsiiya. Meel kasta aan ku arko dadka idhaha meel kasta meeshaan waa taagantahay, video nama duubtide, balan waxaa idinkaga qaadaa meelaha aan isku aragno oo aada inaa faarka idinku soo qabto, aa video idinka soo duubo, YouTube-ka idin soo geli, alaha buux haatana kaamira soo qaada, adiga alahde ha ka jeesanin ee kaamirada soo gala. Haddii aa kaamirada ka jeesatid adoo sii jeedaa ku dari doonaa insha Allah. Intaasna kaftan waa, kaamirada qof aa guleen ma lagu qaban doono. Markay dhahaan micnaa meeshaan waa imaatay duubo, ujeedka maa in ayaga la duubo, laakiin waxay jecel yihiin inaa barnaamij aan duubo, YouTube-ka aa soo dhigo, ama YouTube-ka joog ama ka baxaa la yidhaha hal wey qaado buux. Laakiin waxaa go'aan qaatay maadaama ay tahay YouTube-ka aan ka hari karin, meesha ugu horeysa oo social media ah ka bilaabaan waxay noqotay YouTube. Dadka meel kale kasoo bilaabaan, Snap, Instagram, TikTok, meelahaasaa la taga, laakiin ani first social media ah kasoo muuqday, soo istaagay, camera ah qabsaday waxay ahayd YouTube. Insha Allah mana ka hari doono hadduu Ilaahay idmo, waa sii wadi doonaa. Meelaha kalena team Snap, walo aan Snap aan lahaynin, laakiin hadda team Snap ima dhahan waa imaan doonaa insha Allah. Asxaabta, videogeena caawa halkaas uu ku egyahay. Waa ka videogeena koowaad, videogeena labaadna wuu soo socdaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.